الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. عاوى وهذا حظه بش جماد الأول 19 سنة هجرة 1410 bishii shanaad baynu ku jirna. Waxay waafaqsan tahay bisha Disembar 17-keedii sanadka miilaadigaana 1989-kii buu marayaa. Bishii 12aad waa 17. Munaasabadayna isugu nimid waxaa weeye tafsiirka Qur-aanka Kariimka inaynu bilaabno. Tafsiirkan caawa bilaabayno tafsiirkii saddexaad weeye jiddo gudaheeda. Kii labaad wuxuu ahaa 81-kii, kii labaadna waa tafsiirka haddeer aynu wadno juskii 19aad u dhamaaday isna kii saddexaad. Cashirka caawa magaciisa Almuqadima Walfaatixa ayaa la yidhaa, hordhicii ama arartii iyo Suurat Alfaatixa. Wuxuuna ka koobmi doonaa 10 qodob. Qodobka koobaad wuxuu noqon doonaa khudbadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu bari jiro, khudbatulxaaja magaceeda la yihaa, bishayin min atasaruf waxoogaana waa ku daray qiraa'atu suurati alfaatixa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa tilmaan ama tacriif aynu tilmaana kitaabkan sharafta leh Qur-aanka Kariimka ayaynu tilmaan gabana ka bixin doona. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa madaxyaalka kitaabkan uu leeyahay ayaynu tataaban doona. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa taariikhu nuzuulihi, kitaabkan goortii uu soo degay, wax soo degoo kamida wixii ugu horreeyey ilaa wixii ugu dambeeyey muddadii socday baynu taabanay. Qodobka shanaad kitaabkan qiimigiisaynu taabanay. Xadiidkii Tirmidi alimaam Caliy bn Abi Taalib wariye ayaynu ku filan. Lix waxaynu taaban doonaa dhibaatada loo qaba kitaabka, xaajat lmuslimiin, dhibaatada ay muslimiinta kitaabka u qabaan ayaan taaban doonaa. Toddoba waxaan taaban doonaa jacaylka iyo kalgacalada maanta kitaabkan loo aan jiri jirin laakiin maanta jirta. Sideed waxaan taaban doonaa baraaruga jira ee muslimka meeluu joogaba uu baraarugsan yahay, uu dareemay dhibaatadiisa, xallina la tataaban. Sagaal waxaynu taaban doonaa ballanqaad ama iyagoo aniga dhankayga wax dadaala inaanan la harin sidaan macluumaadka u ururin lahaa ama idinka gudbin. 10 waxaan idinka codsanaya ajridoon iyo dhegaysi inaydaan noqonin istilaamu amaana. Maxaa jira nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laga joogo 1400 oo sano bitaxdiid nabina kama dambayn, diintiina ilaa muddadaa ma dayacmin. Siday ku dhaqnayna waa la kala wareegiddaa, ninkii wax ka garanayaana uu gudbiyo, ka loo gudbiyaana uu la wareego, wahaakada. Waxaan ku gabagabayn doonaa haddii waxa wijaasimada aragtida isar diido oo qofkaana ay si la qudnaato, qofkaana si la qudnaato, xalli dhow bay leedahay. Haddaan meesha hawo iyo dabeecad xumo kala jirin, xalli gaaban bay leedahay. Marka khudbada qodobkeedii koowaad ama casharka caawa, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. وقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، وهو كتاب الله وسنته، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حذا حذوهم وسلك على طريقهم واقتفى أثرهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول سبحانه وتعالى:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaynu u gudbaynaa qodobkii labaad oo ahaa tilmaanta kitaabkan qur-aanka. Kitaabkan qur-aanka haddii la tilmaamo tacriifka mujmaca ah ee culamaaulmuslimiin isku raacsan yihiin huwa kalaamullah. Wuxuu ka bilaabanayaa marka koobaad inuu warkii Eebbe yahay subxaanahu casa wajal. Almucjiz, inuu mucjiz yahay oo makhluuq dhammaantii banjariyey. Qoladii carabta ahayd ee kitaabkan korkooda lagu soo dejiyey ama luqadooda lagu soo dejiyey inta lagu caraysay inay aayad la yimaadaan ay ku dhici waayeen. Kolkaan lafdigiisa waa mucjiz, macnihiisuna waa mucjiz, suu tixan yahayna waa mucjiz, balaaqadiisana waa mucjiz. Kolkaas fii kulli shay mucjiz inuu yahay oo makhluuq idaylkii banjariyey oo khaaliqii ku hadlay waxaan ahayn uusan ka suuragelin tilmaantiisii labadu. Almunazalu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, waxaa lagu dejiyey nabiyaal iyo rusul axadkii ugu dambeeyey ee Maxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayhi korkiisa ayaa lagu dejiyey. Siduu ugu yimid Maxamed biwaasitati Jibriil alamiin, malaku Jibriil baa loo soo dhiibay, isagaa Nabi Maxamed u keenay. Saddexda axad buu dhex maray, ilaah oo munazila iyo Jibriil oo mubaliga iyo Nabi Maxamed oo munazalu calayhi ah. Suuratu Shucaa taabatay, wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, dejinta eebowey yaa la yimid. Nazala bihi ruuxul amiin, Jibriil baa dhulka la yimid. Xagee geeyey? Calaa qalbika, Nabi Maxamed laabtiisa korkeeda ayaa lagu dejiyey. Idan saddexdaas axad buu dhex maray. Kolka kanaa tarjamay iyo kanaa tarjamay midna male, waa tanziilu min xakiimin xamiid. Ilaah baa ku hadlay, Jibriil buu soo dhiibay, Nabi Maxamed buu keenay calayhi salaatu wasalaam. Almaktuubu fi lmasaa'if, waa kan kutubta noogu qoran. Almaqru'u billisaan, carabkana lagu akriyay haddeer aynu maqlaynay. Almanquulu ilayhi bitawaatur, ayadda ugu yaree qur-aankan kamida waxaa nabiga ka maqashay 70 saxaabi. Kolka tawaatur cadad ayan been ka suuragelin, waa miduu kaga duwan yahay axaadiis. Kolka tawaatur buu nagu soo gaaray oo aayad qur-aanka kamida midda ugu dadyar 70 ruux baa nabiga ka maqashay. Kolkaa tawaaturkaana waa laynagu soo guuriyey. Almutacabadu bitilaawati, waxaa laynagu addoonsaday akrinta aynu lafdigiisa akrinayno oo halkii xaraf mid keliya haddaad sheegtid 10 ajri baad leedahay. Markaasaa rasuulka weliba yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aqulu alif laam miim xarfun. Qofka alif laam miim yidha hal xaraf ma sheegin, saddex xaraf buu sheegay, 30 ajri buu leeyahay. Kolka tilaawadiisaa laysku addoonsaday, alfaadiisoo la akriyo. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin wa an atluwa alqur'aan, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Kolka tilaawadiisa iyo akrintiisa ayaa laysku addoonsaday. Almutaxadda biaqsari suurati minhu, suurad kamida ta lagu yidhi nacdayna saddex aayadood ayaa laysku addoonsaday oo laysku afgooyey, loona dhawaan waayey mucjisnimadii ay taxadiga u noqonaysa. Oo carabta markay shakiyeen ay qur-aanka dhaliileen oy waxyaala aan jirin sheegeen ayaa lagu yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina fa'tuu bisuuratin min misli. Mar isagoo dhan baa la sheegay: qul lain ijtamacat ilinsu waaljinnu Calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli. Markaas waa isagii oo dhan marna fa'tuu bicashri suwarin mithli, markii dambana bisuuratin. Kolkaa masalkiisiina waa lagu dhici waayey, 10 suuradna waa lagu dhici waayey, bisuuratin ibna cadayn oo kale na waa lagu dhici kari waayey. Almabduu bisuurati alfaatixa waalmukhtatam bisuurati naas. Wuxuu ka bilowdaa suuratu alfaatixu qur-aanku ka bilowdaa, suuratu naasna waa ku dhamaadaa. Markay inaga faatixada ilmaha kitaabkaan waxbarayno aan faatixada uga bilowno, kabacdi bixibinaas wahaakada aan sidaa u wadno. Waxaa loo daneeyey dadka yaryare wax la bara ee maskaxdooda yar tahay ee caqligooda yar yahay ee kayfiyatu tacliim say tacliimta ku qaadan lahaayeen suuradahan gaagaaban wa ilaa siduu kitaabka eebba u degsan yahay una qoran yahay. Faatixuu ka bilowdaa, baqaraa xigta, ilaa bixibinaas buu u dhamaa. Tacriifkaasaynu tilmaanay waa midka caam ahaaneed culamadu isku raacsan tahay, laakiin midka kasii wanaagsan waxaw qur-aanka haddii alla tacriifiye la yidhaah qiraa'atuhu kulluhu min awalihi ilaa akhirihi waa tacriif. Tilmaanta qur-aanka waxay noqonaysaa adigoo intii ka bilaaba faatixa ku taga bixibinaas ku geeya ayaa intaasaa u tilmaamay, intaasaa ilaan qur'aan la yidhaah. Kolka wa tacriifuhu alasax qiraa'atuhu kulluhu min awalihi ilaa akhirihi. Tacriifkii inagoo sii wadna kitaabkan wuxuu ka koobmaa 114 suuradood buu ka koobma. Suuratu alfaatixuu ka bilaabana, suuratu naasna waa ku egi, suuratu lbaqara u dheer, suuratu lkawtharna waa u yarta. 114 suuradood yuu ka koobmaa. Sidaa loo habeeyeyna 30 juz buu ka koobmaa. Haddana intaas waa suurad suurad ahaan, marka la gabaleeyana waa 30 juz. Juskii la arkaba 60 xisbi na wuu ka koobmaa. Markaasaa xisibkii la arkaba arbacatu arbaacil xisbi. Tirada aayaadka qur-aanka khilaaf baa ku jiro, kolka ugu rajaxan 6236 aayadood, 6236 aayadood wayo aayadaha qur-aanka. Intaana waxaynu kaga baxaynaa tacriifkiisa. Qodobkii saddexaad baynu u gudbaynaa asmaadiisa. Culamada kitaabkan magacyaalkiisa waxay gaarsiiyeen ilaa 50 magac, 50 magac oo laga qaatay qur-aanka gudihiisa ayuu leeyahay. Haddaynu 50kaas ku soo ururino magacyaalka ugu waaweyn, awalan qur'aan baa kamid. Marka kelimatu qur'aan meelo badan bay ku soo aroortay. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, waalqur'aani almajiid, in huwa ilaa dikru wa qur'aanun mubiin wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaas. Kalimatu qur'aan saad waalqur'aani fi dikri aad bay ugu soo artay. Magacan qur'aan la yihaa waa badan yahay. Magacaana wuxuu kutusinayaa qur-aanka maqruu inuu yahay, wax carabka lagu akriya inuu yahay oo alfaad leh ayuu kutusinaya. Magaca labaad waa kitaab, inahu lakitaabun kariim, xamiim waalkitaabi almubiin, wainahu lakitaabun casiiz. Intaa kelimatu kitaabna aad bay u soo aroortay. Iyadana waxay kutusinaysaa magacan kitaab la yidhi wax qoran inuu yahay, wax qoran inuu yahay ayay kutusinaysaa kelimatu kitaab. Waxaa kamida magacyaalkiisii dikri baa la yihi, fadwa alqur'aani bidikri wa anzalnaa ilayka dikra inaa naxnu nazalna dikra laqad anzalnaa ilaykum kitaaba fiihi dikrukum wainahu ladikrun laka waliqawmika. Kolkaa magacaa dikriga waa ku badan yahay. Kelimatu dikri waxay kutusinaysaa, wuxuu ku xusuusinayaa waxalla wixii wanaagsan, wuxuu kaaga digayaa ku xusuusinayaa wixii xun, xaquu kuu sheegayaa, baatilkuu kuu sheegayaa, xaashuu kuu sheegayaa, xaaraamtuu kuu sheegayaa, xaqiyo baatilkuu kuu sheegayaa, taariikhul awali ummadihii horreysay iyo waxa xaaladoodahay uu kaaga sheekaynayaa. Kolkaa kelimatu dikri wuxuu ku xusuusinayaa wax jira dhammaantii. Dikri baa layihi. Magaca saddexaad tanziil, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, tanziilu lkitaabi min allahi alcasiizi alxakiim, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Kalimatu tanziilna waa badan tahay, iyadana wax la dejiyey min allahi laga keenay annaga naloo keenay inay tahay yaa kelimatu tanziilna ku tusinaysa.
Furqaan, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdi. Marka iyadana waxay kutusinaysaa inuu yahay kitaabka kala bixiyo wax alla wixii basharka ama makhluuqa ama uunka ka dhex gala oo dhan buu kala saaraa. Isagana waa furqaan. Kelimatu waxyi, waxyi waa aliclaamu bilkhufiya, hoos wax laysu ogeysiiyo. Kolka in huwa ilaa waxyu yuuxaa baa soo aroortay. Kolkaa waxyina waa la yidhaah. Magacyaalkaasaa kamida magacyaalka caankaa. Labada magac ay u sii caansanna waa qur'aan iyo kitaab. Waana labada ku tusinaysa jiritaankan uu jiray 400 sano weliba uu sidiisii yahay. Labada waajibisay waa kalimatulqur'aan iyo kalimatulkitaab. Maxaa yeelay wax la akrina liiloobi hawiya maalin wixii rabbi rumeeye raacay ee muslimiin aha baa carabka ku haya. Kolka hadya ka jira waa maqruu la akrinayo, waana kitaabo waa qoran yahay. Idan mar hadduu maqruu yahay, almaqru'u laa yunsaa waalmaktuubu laa yabla. Wax hadiya ka jeer la qorayo oo la madbacaynayo, taariikhduu kitaabkan dhulka joogay oo 1400 sano ah maanta maayiguu ka badan yahay. Marka maxaa yeelay meeshuu kusoo degay Madiina almunawara ayaa madbaca looga sameeyey keligii kolkaasaa wixii muslima iyo wixii xaaji ee yimid loo qaybiyey. Kol mar uu ka badan yahay lamana arkin, lamana maqlin, lamana soo marin. Maanta mar uu ka badan yahay. Kolkaa qiraa'ada la akrinayo iyo qoridda la qorayo labadaasaa khuluudka waajib. Waxaynu u gudbaynaa taariikhu nusuuli. Kitaabkan qur-aanka wuxuu soo degay bil Ramadaan bay degidiisu bilaabatay. Marka ay bilaabatayna bisha Ramadaan waxay maraysay 17. Markaasuu banaha calayhi salaatu wasalaam cimrigiisa 40 buu maray. Kolkaa nabigii cimriga oo 40 maraay bil Ramadaanna ay tahay, habeenkana ay 17 tahay ayaa degidiisa ay qur-aanku bilaabatay. Kolka ay bilaabatay 23 sanay socotay oo intaa nabiga kadib uu noolaa. Marka ay nabiga 40 jir ahaa ay bil Ramadaan ahay bishana tirsigeeda 17 maraayay ayaa waxaa soo degay iqra bismi rabbika aladii khalaq ay bilaabatay. Kolkay bilaabatayna 23 sano soo degaayey. 23-kaa sano kolba dhibaatadii jirtay iyo baahidii la qabay buu qur-aanku xalinayay. Tashiilidaa la tashiilay qur-aanka xikma rabbaaniyaa ku jirtay oo aada u tiro badan. Innaga tacaamulkeena iyo awooddeena waa la ilaaliyey, isaga saynu u baran lahayna waa la ilaaliyey, mashaakilkii iska daba imanayeyna mar alla markii ay mushkila timaadaba xalligeedii baa iman jiray. Waxaad qur-aanka gudihiisa ku arki doontaan in badan yas'aluunaka qul kada, waxaasay ku weydiin doonaan waxaas dheh. Kolka waa xalligiiyo tartiibtii loogu talagalay inuu mashaakilka xalliyo. Wixii ay weydiiyaanba jawaabkiisaa iman jiray. Kolkaas 23 sano ayuu kadib imaanay. Waxaa soo deg qur-aanka waxaa ugu horreysay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala suuratu alcalaq. Innaga iqra aynu dhahno shanta aayadooday u horeeya ayaa awalu maa nazala min alqur'aan. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa yaclam. Intaasaa wax soo dega ugu horreysay. Sidaa daraaddeed salafu saalixa macallimiinta markay qur-aanka barayaan dadka yaryar ee ilmaha cashirka waxay u siin jireen shan shan aayadood iqtidaa'an billahi caza wajal, iyagoo ku dayanaya awal maa nazala muxuu ahaa waa shan aayadood oon dheer dheeray. Kolkaa cashirka laga qaadanayo qur-aanka waata dadka macallimiin buu badan yahay, ilmaha la baraayo waa la yaraysa. Xikmadaa waa dareensanay oo Soomaalida wow qur'aan iyo waa baryay waa baryaa badan la yidhahda. Kolka haddaad waagii barya maxaad barata kifaaya ama adigoo qalin qoyan oo qur-aan ku dhex jiraad dhimanaysa ama waa baranaysa. Idan awalu maa nazala min alqur'aan shanta aayadood ee suuratul calaq ku horeysa ayay ahayd. Ama aakhiru maa nazala min alqur'aan, xiriirkii ka dhexeeya cirkiga dhulka ee ahaa qur-aanka soo degidiisa aayaddii ugu dambaysay waxay ahayd qawlullahi tabaaraka wa tacaala wattaquu yawman tarjicuuna waaqira turjacuunana waaqira wattaquu yawman tarjicuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Suuratu lbaqaray ku jirta. Suuratu lbaqara 286 aayadood. Aayaddan kolka waxay dhacaysaa markay 280 ka dhamaato yay noqonaysaa 81. Wataquu yawman tarjicuun 81 bay noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum 82. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban 83. Lilaahi maa fi samaawaati 84. Aamana arasuulu 85. Laa yukallifu allahu 86. Kolka aayaddan waxay dhacday 280 hadday dhamaato ay ka noqoto. Suuratulbaqarana 286 aayadood. Idan aayaddaana ugu dambaysay wax qur-aanka samada ka yimaado suubanaha loo keeno dabadeed intuu noolaa 9 habeen waa isku xijaabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga gudbaynaa qodobkii shanaad ee ahaa qur-aanka qiimigiisa inaan tilmaano. Qur-aanka marka la tilmaamayo qiimigiisa culamadan asxaabtii iyo taabicigii iyo taabicu taabicigii salafu saalixi khayrulquruun nin walba tilmaano badan oo nadmi iyo shicir leh ama nadri leh ayaa lagu tilmaamay. Waxaan uga kaaftoomaynaa saaxiibu risaale calayhi salaatu wasalaam suubanaha tilmaantuu ka bixiyaa nagu filan. Tilmaantii Nabi Maxamed uu ka bixiyey Sayd Cali radia allahu canhu baa suubanaha ka wariyey. Xadiidkeeda Imaamu Tirmidi ayaa bixiyey. Xadiidka haddaan lafdigiisii mariyo, can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul. Sayd Cali baa le suubanaha leh baan maqlay, alaa inaha satakunu fitan. Waxaad ogaataan adduunka sidaaduu hadda yahay kuma socon doone mashaqooyina dhaca koray ka imaanayeen, hoosay ka imaanayeen, nabadgelyada iyo maciishada iyo mamulka meel walba fidniyo masaxa ka dhacaya. Eesaan adduunyada isuguma dubaridnaanayso. Sayd Cali su-aaluu dhiibay, faqultu fama almakhraju minha yaa rasuul? Fidnadan aad sheegi hadday timaado Alla nala kulmiyo si looga siyaad kora, see looga badbaado? Jawaabtii suubanaha waxa kitaabullah. Fitnadii timaadoo dhan kitaabkaana looga baxa. Kitaabkaa looga baxa waa war duuduuban. Kitaabkaa fitnadii looga baxaa sharxeedii dhegaysi. Wuxuu rasuulka yidhi fiihi naba'u man qablakum. Adinka intii ummada adduunka la keenaad u dambaysiin wixii ummada idinka horreeyey warkoodii idin siino. Abuuna Aadam calayhi salaam oo basharkoo dhan uu ka beermay laba canugoos dhalay Qaabiil iyo Haabiil oo iskhilaafkay qur-aankaa ka heli fii qawlihi tacaala watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar qaala laa aqtulannak qaala inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Laga soo bilaabo waktigaas ilaa yawmina haada wixii bashar ay adduunka ku dhaqnaa qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix, qawmu Shucayb, qawmu Luut, Bani Israa'iil, Nabi Muuse, Nabi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan iyo Yaxya Zakariya ilaa Nabi Maxamed, wax alla wixii idinka horreeyey fiihi naba'u man qablakum. Wixii hortiin jiri jiray warkeediiyu idin siina. Idan faa'iidadaas kugu jirtaa waa maxay? Faa'iida kugu jirta waxa waay qoladan la halaagee sida xun yeeshayna waa ka laxanaysa, qolada la badbaadiye sida fiican yeeshayna raadkoodii aad qaadaysa. Laqad kaana fii qasasihim cibra liulil albaab. Kolka waa ku cibro qaadanaysaan. Xikmadaasaa idinku jirta fiihi naba'u maa qablakum man qablakum wa khabaru maa bacdakum. Kuma koobna qur-aanka wixii hortiin jiray inuu ka warbixiye waxa idinka dambeeyu ka warramo. Muxuu sheegaya? Qabriga annaga markii la dhinto yaa noogu dambaysa waran ognahay dhimashadii in la issoo bixina, in la xisaabtama, jid siraad, jamiya naar, xisaab, abaalmarin, waxa idinka dambeeya waa idiin sheega xilligeeda saas oo kale. Wa khabaru maa bacdakum, wixii gadaashin jira warkiisna waa idiin sheega. Laba, saddex, wa xukmu maa baynakum. Idinka haddii aada xoogaa xad gashatiinna asagaa idinkala haga. Saana xaqa, saana baatila, waxaana quma, waxaan ma quma, oo wixii laysku qabto asagaa loo celina. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanazactum fii shayin farudduuhu ila Allah. Waxaad ku qabatiin Qur-aanka idinkoo nabad iyo caano walaalaha u noq. Qur-aanka waxaan muxuu ka yidhi, suubanaa muxuu ka yidhi, mushkiladii waa xallisantay. Kolka wa xukmu maa baynakum, dhexdiina wixii yaalna asagaa kala saara. Huwa alfaslu laysa bilhazli. Qur-aanka waxa jira oo dhan midka kala qaadoo kala jaro waayo. Qur-aanka cayaar maaha. Sidaas ilaa qur-aankii ku yimid inahu laqawlun faslun wamaa huwa bilhazli. Waa cayaar iyo baashaal iyo dheeldheel ku yimid maaha, fasliguu ku yimid waxa jira oo dhan la kala bixiyo. Kolkaa casmi iyo qasad iyo meelmarnimo iyo runnimuu ku yimid, cayaar maba ku jirtaba. Sidaas markuu suubanaha qur-aanka u tilmaamay ayuu ganaf ku diilka qur-aanka ganafka lagu dilaa la xaqira man tarakahu min jabaarin qasamahu Allah. Qofka kibir iyo xoog intuu ka bata qur-aanka dardara iska dhaafo, qur-aan waad ka maarantaa yidhi, ilaahay qur-aanka soo dejiyaa jejebina. Reer Caad maxaa ku dhacay? Reer Thamuud maxaa ku dhacay? Banu Israa'iil maxaa ku dhacay? Reer Madyan maxaa ku dhacay? Waa kibreen, cagtaa la mariyey. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilahay intuu baabi'iyo qoladii caasiyaala yuusan godobna ka cabsoonaynin. Utun meelaa lagu joogsana, xoolaa lagaa awmina, meelaa lagaaga soo baxa, adoo martaa lagaa fiicana. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Wuxuu kari waayo edab darsaday intuu baabi'iyo uusan waxna ka baqay. Man tarakahu, qur-aanka qofka ka taga oo min jabaan edab la-aan iyo kibir uga taga, qasamahu Allah, ilaaha burburiya. Qofka hanuun raba kolka oo waddadii xaqa ahaydee toosnayd inuu mara raba, laakiin qur-aanka gaar mara mahela. Waman ibtaga alhudaa min gayrihi adallahu. Qofka yidhi hanuun iyo xaq iyo wanaagaan doona, qur-aankana ka leexda, kaas ilaaha lumiya. Waman ibtaga alhudaa, hanuun qof dalba, gayrihi qur-aanka ma ahayn meel kale hanuun ka dalba, adallahu llah, ilaah kaas waa lumiya. Huwa xablullahi almatiin, xarigii ilaah ee adkaa ee qofkii qabsada janno geyna isagoo. Wactasimuu bixablillahi jamiican, xariggii eebawaakan qabsada dhugsada dhabdhaha xariggii la yidhi asaga wa waxwa dikru lxakiim, waana murti ah oy xikmo ku dheecan tahay iyo run iyo sawaab qur-aanka. Wahuwa siraatu lmustaqiim, waddadii toosnay ee ilaah yidhi wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuhu. Qur-aanka suuratu lfaatixa inoogu iman doontaa ihdina siraata almustaqiim, ilaaha waddada toosan ee dembi dhaaf iyo adiga raadinimadaada iyo jannadaada gasha naqaasi qur-aanka wey. Wahuwa siraatu lmustaqiim. Wahuwa aladii laa taziiqu bihi lahwaa. Qur-aanka qofka haysta hawadii ma qaloocanaysa. Haddaadan qur-aan haysanin hawadaada kolba meelay kuu diraysa, banooni ilma ku dheelayiin ood qofba mar laada marna inta marna intaad noqonaysaa, laakiin isaga markaad haysatid maya wadacada haysataa u xalaala. Huwa aladii kii waaye laa tasiiqu bihi lahwaa, ayn hawayaal leexin karin qofka haysta. Walaa tultabisu bihi lalsina, carabyaal kuma darmi karaan. Luga alcarabiya qur-aankay ku darmila. Ilaahay qudradiisa muslimiinta ilaah rumaysay ee ku nool fii mashaariqi alardi wa maghaaribiha qur-aankaa kulmiya, laakiin isku lahja maaha. Carabtiyaa is afgaran la, laakiin waxaa la isu afgaranaya qur-aan maaha. Markaa qur-aankii ku darmaya lahjooyinkii kale, su'aal kalimatu eesh huwa waa markaa Saam joogta lagu yidhaahda shunu, haddaad Soodaan joogto shunu haddii lagu yidhaah, haddaad Saam joogtana shuu lagu yidhaah, haddaad Yeman joogtana shuwaa lagu yidhaah, waxaad eesh huwa wey. Kolka lahjadii keliya beshin layahay, isla garan layahay, laakiin qur-aanka maya. Cajami hadduu akrinayo, carabi hadduu akrina, Indunusiya may akris aad wareerti ama Malaysiya may akris. Hadday baashaal galayiinna shimbirku ag fadhido wey. Hadday qur-aan akrinayiin kolka erayadii makhluuqa aa ku dhex milayihiin banaankaasuu taagay, iyadoo isku xuruufa, iyadoo isku xuruufa, dhadhankaadu leeyahay, macaankaadu leeyahay, muxurkaadu leeyahay, udaygaadu leeyahay. Kolka af ku darmaa male. Walaa taltabisu kuma daranto bihi qur-aanka alalsina, walaa yashbacu minhu alculamaa. Macaaniga qur-aanka badda anoo kala wa waxaad koobi karta maaha. Kalimatu maa ayaa mar masderiye noqotay, marna darfiye noqotay, marna naafiye noqotay, marna caamila cameelayso noqotay, marna naafiye noqotay, marna naahiye noqotay, marna mawsuul noqotay.
Marna nakira mawsuufa noqotay, marna tacjiib maaha, marna tacjiibiye noqotay. Sawdad maaha kolka. Idan ninka caalimkaa ee qur-aanka akriya ka dhaqimaa markaad dhegaysato macnahu la ka kolka waa la dhamayn layahay. Walaa yashbacu minhu alculamaa walaa yakhluqu calaa kasrati rad. Shalay wixii la saaray maanta joogay ama sanadkii hore la sameeyey waa gabooba, laakiin qur-aanka ma gabooba. Maya, habeen iyo maalin waa cusub yahay. Hala akriyo, hala barto, hala wadwado, waa cusub yahay, alkuma gadoomin. Kolkaa waagu soo degay 1400 sano ka hor iyo saaka waa isku mid. Walaa yakhluq. Qur-aanka maqlay, hadday maqlay maxay yidhahdeen? Innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila rushdi, dadkii wanaaguu ku hanuunina, faamana bihi rumaynay, walan nushrika birabbina axada. Kolkaa jinnigii markuu maqlay saanuu durbo ugu dhawaaqay, tilmaantiisa markuu suubanaa saanu tilmaamay, wuxuu yidhi man qaala bihi sadaq. Qofka qur-aan ku hadlay run sheegay. Laakiin haddaad waxaan qur-aan ahayn sheegto inaad run sheegtay inaanan sheeginba waa suuragal. Man qaala qofka ku hadla bihi qur-aanka ayaa sadaqa run sheegay, waa kalaamullah. Waman camila bihi ujir. Qofka qur-aanka ku camal fala ee awaamirtiisa qaata ee wuxuu farahayay qur-aanka farma, wuxuu qur-aanka reebahayay ka harana ujira. Umuna Caaisha radia allahu canha bacda wafaati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam ay cabaar noolaydaa la yii khuluqdii dabeecadii rasuulka noo sheegay. Waxay tihi ma dabeecadii rasuulkaad rabtaad ku dayatiin? Haa, kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecadiisii qur-aanka idiin sheegayo, qur-aankaanuu ku dhaqmi jiray. Macnaha qur-aanka uu sheega arka, wuxuu idin fara, wuxuu idinka reebaa. Kolka nabiga dabeecadiisii waxay ku dhan tahay qur-aanka. Wasadaqa allahu id yaquul wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, oo khuluqdiisa qur-aanka. Waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal. Qofka intii qadiya loo keena ama gartaa noo kala bixi la yidhaah qur-aanka ku xukuma cadaaladuu maray. Kolkaa qaanuun waqti bashari ah oo bani aadam sameeyey basharka ma qancin karo. Basha waxaa qancin kara kalaamullahi caza wajal. Farqiga udhexeeyana uu iska cad yahay. Limaada? Waxaa weeye qofkaan basharka ah adbari kasta hadduu yahay, caqli kasta hadduu leeyahay, cilmi hadduu martabo walba ka gaaro, wax loo marayna ma oga, wax gadaal la mudanaana ma oga, waxa maanta jirana ma oga. Muxuu sheegaa kabacdi markuu maanta ku hadlay beriiska hor imaana qaanuunkii waa la bedelay, qaanuunkaa lagu bedelo. Laakiin ilaah subxaanahu caza wajalla yaclamu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabuka siya. Kolkaa wixii uu isaga dejiyey seef isaga hor imaana abad. Koonka isagaa abuuray, qur-aankaana isagaa soo dejiyey. Kolkaa iskama hor iman karaan hal farsamo yaqaan wuxuu sameeyey. Kolka wixii lasoo maru og yahay, waxa la mudanana waa og yahay, waxa maanta jirana waa og yahay. Kolkaasuu dejiyey, kolka wax iska hor imanaa male. Kolka qur-aanka waa saalix lijamiici alazmina walijamiici alkhalq. Uunka o dhan buu saalix yahay, wakti walbuu saalix yahay. Basharka ha hormaro, hoos ha u dhaco, waxa ama la hormara ama la ilbaxa waa maamulka adduunka ama diinta maya. Waman cadala bihi waman xakama bihi cadal, qofkii qur-aanka xukumo waa caadil. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraati mustaqiim. Qofka dadka qur-aanka ugu yeerayo eela kaali kalaamullahi barta oo qur-aanka dadka ugu yeeraya, qofkaasaa dadka wada xaqa ugu yeeraya. Kolka waman duciya haddaad tidaahi oo mulu binaysid, qofka qur-aan loogu yeeray hanuun baa loogu yeeray, ka dadka qur-aan ugu yeerayaana hanuun ugu yeeray. Xadiidkaas imaamu Tirmidi uu wariyey, Cali ibni Abi Taalib radia allahu canhu laga wariyey. Xadiidkaasaa ammaanta qur-aanka aan ugu kaabtoonaynaa. Waxaan taabanaynaa qodobkii lixaad, xaajatu lmuslimuuna. Dadka muslimkaa maanta dhibaatada qur-aanka u qabaan haddaynu qiimayno, fahiya ka xaajatihim ila tacaami wasaraab. Sida baad iyo biyo loogu baahan yahay yaa qur-aanka loogu baahan yahay. Maxaa yeelay awdaac bashariya waa lagu soo noogay, bariya galbeedna waa la soo maray, dhibaatiyo dabar iyo halaag baa lagala kulmay, xeer bashar dejiyey waa lagu baaba'ay, asagaa xalli ah. Kolka sida muslimiinta ay maanta baad iyo biyo ugu baahan yihiin ee kitaabkan qur-aanka ee raxmadda, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, caafimaad weeye gidigii, Naxariis weeye didigii bayaan cad hada bayaanu linnaas. ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء ما فرطنا في الكتاب من شيء. كل بشرك ولا سيما المسلمون وحقا هي إذا قرآنك قال وأوبل مسلم ورقد مجال حاجة إلهي قال يا مسلم وما سودجية لمصلحة البشر أنا لو سودجية. إذا إباشة ما أنت الله قبو وإباشة ذات بيها الله قبو يومين. رسولك مركو المام عليه الصلاة والسلام وحين قفك مؤمنك ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخلق أقل دمي والابن كدقني أو سندرية المكلالية على كجران ولما جاء قف مسلمة أن مسكعي في ما أنك سوى القرآن كجرين. لكن قف مسلم كقرآن كعرف كوهي معنيه سنة مساحة كوهي وعمل فلاي ودرج النبي يقول المامي كيف تقول وما أن النبي يقول عليه الصلاة والسلام. إذا كان لو باهي si bani aadamka ama muslimiinta ay ilaah kalaamkiisii u gartaan. Limaada masdaru tashriicihim sharciga iyo qawaaniinta waxay ku dhaqmayaan xaggeed ka imaana kitaabka qur-aanku ka imaanaya. Kolka seed u ogaan weyday sharciga aad ku noolaanaysa asaaskiisii wa sabiilu hidayatihim. Dadka muslimiinta hanuunkooda waddadiisiina waa qur-aanka wa cismatuhum min alahwaa. Haddaadan qur-aanka qabsanin naf iyo shaydaan iyo awdaac bashara ku qabsanaysa saad u hagaagsanayso oo xaaraam iyo xalaal iyo saxiix iyo faasid iyo xaq iyo baatil isugu qasaysaad baktinaysa. Kolka hawada qur-aanka dawoka wa shifaauhum min aladwa jirooyinka jirana isagaa ka caafinaya. Markaasaa rabbi qur-aanka aayado badan ku tilmaamay qad ja'akum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Nabigana waa nuur, kitaabkana waa nuur. Faaminuu billahi warasuulihi والنور الذي أنزلنا. أحد نور لولا إلهي إساقا وددي استلمنايا وحي ربي قال لك يا كل شيء جاية وحي ربي قال لك أين كل شيء جاية. كلك هو النور. كلك dhibaatada maanta loo qabo waa midda baadkii biyaha loo qabo. Toddoba, xiisaha maanta loo qaban awal jirin waxaa taaban kartaan odayaashiina aan looga sheekaynaynin. Waxaad arki jirteen isagoo qur-aanka dadka bukiya maytida lagu akriyay, laakiin dadkii nool noolaa oo qur-aanka tanfiidkiisa laga rabay aan lagu akrinaynin. Waxaad arki jirteen isagoo bisha Ramadaan lala sugo oon 11-ka bilood akrinaynin. Markii bil Ramadaan la gaaro yaa lasoo qaadi jiray, laakiin maanta sooka bil walba la akrinaa ma bil walba eeka la akrinaa ma ah. Waxaad soo gaarteen iyadoo la yidhaah dadka waaweyn oo cimrigiisu 40 dhaafay maahe, dadka yaryar looma ogola qur-aan. Markaa qur-aan dadka xanuunsanaya, qofkaan waa xanuunsanaya, dawiy caafimaad ha loogu dalbo ama mid dhintaa la quraamaya, ilahay inuu shafaaciya dambi dhaaf ku siiyo. Laakiin kuwa nool nool waxyaala kale iska laqbaysan jireen. Idan hadda waa la soo jeedsaday wax dhintiyo wax noolba isagii in bil walba la akrinayo. Waxaa marar soo baxday in la yidhi kitaabka qur-aanka fasiridiisa waa khata. Sababta waxa waaye macnihiisa ilaah keliya yaqaan, qof kaloo yaqaanaba male. Hala iska dhowra intii la dhukada meelaha la iska dhigo. Haddii lagu gafo gaalnimuu keenayo oo si xun loo fasiro, haddii aan lagu gafinna waa iska edab dar. Kolka 40 qof aan dhawaan karayo. Idan maanta raqbaa jirta muslimiinta xiisay qur-aankii u qabtaa meel la arkabana xiisahaas waa ka jira. Waadna aragteen sida hadeer loogu qabo. Waxaan u gudbayaa baraaruga maanta jira. Baraaruga maanta jira muslimkii waa la xaqliyeysay maalmaha kan. Waxaa la ogaaday inaan laga maarmin kitaabkan kariimka. Daba socodkii gaaladiina waa lagu baaba'ay. Akhlaaq xumo iyo fasaad iyo damaar baa laga dhaxlay. Dhibaatadaas muslimiinta waxay timi markay xiriir furteen, ay rabbi iyo rasuul ka xiriir furteen, ee awlaac bashari la sameeyey, ee kitaabkan dhaqankiisa iyo meelmaridiisa maqalkiisa la diiday. Idan hadday maanta baraarugaa jiro oo muslimkii uu baraarugsan yahay, raqbana jirto muslimiintii oo wuxuu ilaah samadaa ka keenay meel walba oo muslim joogo oo dhan qur-aankii baa la akrisanaya oo la baranaya. Carruurteennii baa intay qur-aankii xifdiyeen oy tajwiid ku xifdiyeen oy musaabaqa Maka lagu sameeyey carab oo dhan ka dhexaysa ka qayb galeen ay ku guulaysteen. Horay mu aragteen maya. Waa wax inta hadda aan joogjoognay bilowday. Kuwayt baa lagu qabtay tartan qur-aan wiil yaroo Soomaaliya oo hadduu weynaado 12 jira Ee ninkii koobaad noqday amiirilbilaad, ninkii waddankaa xukumaya, intuu la yaabay wiilkii yaraantii uu lafa yaray ayuu saacaduu qabo 5,000 u xiray. 40,000 baa wiilkii la siiyey. Bas buu wuxuu ku gatay, jidkuu la maray, aloogiisaa loo geeyey wiilka. Kolka goormaynu gaarnay in intaan qur-aanka tajwiid ku xifdino aynu carab kula loolan? Dadaalkaas ilaaha waa qof hadeer abaalkeedii la siiyoo la yidhaah hebelaa ku wacan male, waa hidaaya meel waa ka timi, isagaa mahadeedan meel walbayna taas taallaa. Idan markuu baraarugan jiro, raqbadaasna jirto, soo lagama maarmaan maaha dadkaas muslimiinta ee baraarugay qur-aankiina kalgacalada inay helaan tafsiir aada u fudud, tafsiir macaan oo qur-aankii afkay markaas yaqaaniin loogu fasiro. Tafsiirkaasna soo inuu kulmiyaa ma aha bayna almacna almuraadi min kalaami illahi caza wajalla wa bayna allafdi alqariib min fahmi muslim ilyowm. Kitaabka qur-aanka ilaah markuu soo diyey macaanigu ilaah u dan lahaa waa inaan laga leexanin ee ulajeedadii ilaah la cadeeyo subxaanahu caza wajal. Kan muslimkee u baahanna waa inuu wuxuu garan karo qaboowo macaan loo raqbadaas iyo yaqiinada tafsiirkaas macaan oo awal wa qabla kulli shay yubayanu fiihi alcaqiidatu asalafiyatu almunjiya. Marka hore lagu cadeeyo caqiidadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wa asxaabuhu alkiraam waataabicuuna lahum biixsaan wa khayru lquruun, caqiidadoodii lagu cadeeyo. Oo marka ugu horeysa arrin caqiiday ka daabataa waxay ictiqaadsanaayeen salafu saalixa, waana alcaqiida almunjiya. Qiyaamaha haddii la tago caqiidada lagu badbaadaa waa iyada oo nabigu u haystay, asxaabtana ka dhaxleen, taabicigana ka dhaxlay, nabigana uu ka dardaarmay markuu dhimanayay, uu ka dardaarmay ee yidhi ummadayda 73 kooxood bay u kala bixi doontaa. Markay 73 kooxood u kala baxdo midun baa ka quman, 72-ka kale ma quna. Asxaabta rasuulka waa weydiiyeen, man hiya yaa rasuul Allah? Oo qoladaas waa kuwe? Meeshaasay degaan ma dhihin, midabkaasay leeyihiin ma dhihin, magacaasaa la yidhaha ma dhihin. Wahiya alatii takunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi ilyowm. Aniga iyo asxaabtayda waddadan maanta hayno kuwa hayo. Idan alcaqiidatu almunjiya waa caqiidadii salafu saalixa, waa in marka hore iyadii la caddeeyo. Laba, alaxkaamu alfiqhiyatu daruuriy. Qofkaan muslimkaa waa qaangaar, cibaadaa laga rabaa, waa mukalaf min qibalillah, xag ilaah baa laga xilsaaray. Salaadaa laga rabaa, soomaa laga rabaa, zakaa laga rabaa, wuduu'aa laga rabaa, algaslu min aljanaaba waxaa leeyahay sidii looga qabaysan lahaa baa laga rabaa. Kolka axkaamta fiqiga daruuriga ee qofkaan muslimkaa daa'iman haysata in tafsiirka loogu caddeeyo. Caqiidadii kadib alaxkaamu alfiqhiyatu daruuriya, axkaamta fiqhigaa waa in qofkaan muuminkaa loo kala sheego xalaasha iyo xaraamta noloshiisa ku saabsan yawmiya in loo sheego. Saddex, maca tarbiyati malakati taqwaa fi nufuus, waa in muslimiinta naftooda lagu barbaariyo dabeecada la yihahda alla ka baqdin lagu abuuray naftooda. Maca tarbiyati malakati taqwa fi nufuus sidee taa u suuragelaysaa? Bitaxabidi alfadaa'il, bitaxbibi alfadaa'il, waxa qiimiga leh runta iyo deeqda iyo geesinimada iyo saafinimada, arrimahaasaa la jeclaysiinaya muslimka si uga dabeecad yeesho. Wa tabqiili radaa'il, beenta iyo tuuganimada iyo xanta iyo saqajaanka waxaataa war iska ilaali naftiiyo baloonaan yaa la nacsiinaya. Walxasi calaa adaa'i alfaraa'id, wixii ilaah ku waajibiyey inuu si wacan ugutaa lagu boorinayo oo la carabinaya mu'minka si uu salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo wixii ilaah ku waajibiyey uu si fiican ugu guto. Watiqaa'i almaxaarim, si uu waxa ilaah xarimay sinada iyo beenta iyo dila tuuganimada iyo dhaca iyo masabidka iyo hagaga uu iskaga ilaaliyo maxaarimta. Maca atajamuli bilakhlaaqi alqur'aaniya, xaraga inuu ka dhigto ku xaragoodo dabeecada qur-aanka uu tilmaamayo. Wa taxalli, qarnimo inuu u qaato bilaadaabi alrabbaaniya bacda takhali, goortuu ka baxso banaanka ka maro min alakhlaaqi ashaytaaniya waalhawaa'iya wanafsaniya. Dabeecada xunee shaydaanka waa inuu banaankaa ka joogsado iyo hawada nafta, nafta iyo hawada intaa waa inuu banaanka ka maro.
9. Hada waacidu lakum, waxaan idiin yaboo hayaa inagoo dad walaalo ah oo si alla sidii loo walaaloobo walaalo ah. Awalan walaalnimo midda ugu qiimo badan inama almu'minu ikhwatun alakhilaau yawmaidin bacduhum libacdin caduwun lilmuttaqiin. Inagoo marka koobaad diinta islaamka ku walaala oo nafka qur'aanka inama almu'minuuna ikhwa iyo tii rasuulka almuslimu akhulmuslim marka koobaad ku walaala, marka labaadna adam waljinsi ku walaalo Soomaali islam, marka saddexaadna jiwaar iyo nool ku walaalo meeshan ku nool oo jiwaarkii ugu qiimi badnaa ee rasuul Jibriil uu yidhi maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Markii rasuulka jaarka la weydiiyey waljaari dilqurba waljaari ljunub, afartan aqaloo qorax kasoo bax kaa jirta iyo afartan qorax dhac kaa jirta iyo afartan xagga afartan xagga intaasaa ku wada dari. Marka inagoo jiwaarkii walaalo meel ku wada nool oo reer Jidda nasabna ku walaalo Soomaali, diinna ku walaalo muslimiina, intiina iga waaweyna iga hor dhalatay Sheekh Maxamed Khayr iyo wixii lamid aabbayaal bay yihiin. Intiina gadaashay dhalatay Cabdirashiid oo kala aabuu, intiina ila agna walaalay. Waxaan idin yaboo hayaa inaanan wax dadaal alla harin sida macluumaadka aan u ururin lahaa dabadeed idin soo gaarsiin lahaa si laysu gaarsiiyo sida ugu sahlan anagoo ku xisaabtamaya awoodayda basharka. Idinka waxaan idinka baryayaa inaad mustacidiin u diyaar garowdaan. Kitaab dhagaysi iyo sawaab helid maaha liistilaami hadihi alamaana, ammaanan idinsoo wareejinaya inaad ammaanadii guddoontaan nusxina ku qaadataan, hadhowna aad si habsan u gudataano. Rasuulka balliquu canii waayo hal aayad baa Allaha ka dhigay waxaad iga maqashaan ummadda gaarsiiyuu yidhi. Kolka aad tabliiq samaysaano wixii aad ka maqashaan aada ummadda kala gaarsiisaan, taasaan idinka codsanaya. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina wain Allaha la samiicun caliim. Ugu dambaystii waxaan kelimada ku dhamaynayaa nin shaacir xakiima wuxuu ka hadlay iskhilaafka wajhatu nadarka. Waa taariikh qadiima wax hadeer bilaabanaya maaha. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo taqaanaa xabru haadihi lumma wa turjumaani lqur'aan wabnu cami rasuul iyo Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khataab waxay ku khilaafeen kelimatulmas qur-aankay ku jirta. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yihi masiga jimac baa loo danleeyay. Cabdullaahi ibni Cumarna wuxuu yihi taabashaa loo danleeyay. Cabdullaahi ibni Cumar taabashadii daliil buu keenay, wuxuu yihi walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiih. Idan naag ninkii taabta weysa waa ka jirtay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu yihi bal midaas maahaan inaan laynta qur-aanka markii ku aroortay waa kinaaya can iljimac min qabli an yatamaasa. Maryama haddii la yidhi see wiil ku dhashay ama iyada wiil baa lagu siinaya, lam yamsasnii bashar bay haba maysa weydi may xaaraam iyo xalaaltoona aniga nin ma kulmin wey. Anaa yakunu lii walad walam yamsasnii bashar walam aku baqiya. Kolkaa kelimatulmas min qabli an yatamaasa an tamasuuhunna talaaq markii laga hadlaayo in طلقتumuuhunna min qabli an tamasuuhunna jimac wey fama lakum calayhina min cidda. Kolkaa khilaafka waa horreeyey, laakiin xalligii waa maxay? Fakhaalafa annaasu fiimaa qad ra'aw wa rawow. Dadkii wuxuu isku khilaafay aragtida qofkaas siday la tahay wuxuu wariyey. Wa kulluhum yaddacuuna alfawza bidafar, mid walba wuxuu leeyahay runtii anaa haya inta allahood alla wey. Fakhud biqawlin yakunu nafsu yansuruhu, waxaad qabsataa qawlka uu nafka u hiilina. Nafna xaggeed ka yimaadaa? Imaa can illaahi aw can sayidi albashar. Ama kitaabkii qur-aanka aa noo yaalla ama sunadii rasuulka fitumaadkii baa yaalla. Halkaasay noogu dhamaanta. Fii nihaayati kalaami anaa suuradda laqbadeeda ii dhiman tahay. Cabdullah alcaliy alqadiis ilaah waxaan ka rajaynayaa an yamuna calayna biikmaami kitaabihi alkariim kamaa mana calayna biibtidaa'i. Caawa waa bilownay, waxaa nagu hanuuniyey inaan caawa kitaabkii bilowno. Waxaan ilaah ka baryaynaa siduu caawa noogu hanuuniyey oo noogu suurageliyey inaan kitaabkii kariimka ahaa bilowno, inuu ilaah nagu galladayso dhamaystiridiisa. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh.
Suurat alfaatixa waa suura makiya, waa suuraddii qur-aanka kariimka ugu horeysay, waa afdalu suuratin fi lqur'aan, suurad qur-aanka ku jirta tan ugu fadli badan waa suurat alfaatixa. Qur-aankana waa tilmaamay, sunnadana waa sugtay. Qur-aanka meeshuu ka tilmaamay yaa wuxuu yidhi subxaana: walaqad aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiim, suurat alfaatixa iyadaa sabcan min almasaaniya. Sunnadana rasuulka wadaad Abulmucalla saxaabiya ayaa rasuulka masaajidka ku wada hareen, law callimanaka afdala suurati fi lqur'aan buu yidhi. Abulmucalla waxaan ku barayaa suuraddiisa qur-aanka tan ugu fadli badan. Waa la baataalay, albaabkiisa bixidaa loo dhawaaday. Yaa rasuul Allah, ballanna waa lii qaaday, bixidna waa ku dhownahay, mana ii oofinin wey. Asaga rasuulku uga nacay inay kafaara gud. Markaasaa rasuulku yidhi waa runtaa, afdalu suurati fi lqur'aan hiya alfaatixa, hiya alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmasaani waalqur'aan alcadiim. Kolkaa waa afdalu suurati fi lqur'aan cala alidlaaq. 114 markii la isu geeyo faatixada ugu qiimi badan, ugu fadli badan. Waxaadna ku garanaysaan in rasuulka ka dhigay rukni min arkaan rasuulka yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Kolkaasay noqnoqonaysaa haddana oo rukni walba la jirta. Kolka suuratu alfaatixa waa makiya, waa madaniya, waa lagu murmay iyo maratayn bay degtay, marna Maka marna Madiina. Laakiin markaynu daliishano walaqad aataynaaka sabcan min almasaani oo nidhi sabca min almasaani, ijmaacu lmufasiriin inay faatixada tahay un. Aayaddaas xagee ku jirta? Suurat alxijr, rubamaa yawadu ladiin suurat alxijrina waa suura makiya. Kolka nin kale Madiinay kusoo degtay, ma waxaan soo degina markaa laysugu manaysan laha. Ida faatixada alqowl araajix waa suura makiya, waana suuraddii koobaad ee qur-aanka, waxayna ka koobantaha 7 aayadood. Bisinka aqrintiisa sida axaadiista sugtay imaamuna Shaafici aayatun minhaa buu qabaa. Kolka bisinka ay aayad tahay faatixada kamida, toddobadii waa buuxda. Wain lam takun minha Jalaalaynka fiiri, imaamu Shaafici wuxuu yidhi wain lam takun minha, haddii bisinka suurad walba waa la jiraa faatixada kamid maaha, fasaabicatu waxay ka bilaaban hayr ilmaqduubi calayhim wala daalliin واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بآيات غير المغضوب عليهم ولا الضالين. على كل حال تضلها يدور سورة الفاتحة. حديث قدسي أقص غروري وربي سبحانه وتعالى سلابوكم مرحابي قسمت الصلاة بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. Waxay u qaybsaa suurat alfaatixa laba qaybood, aniga iyo addoonkay u qaybsantaa. Wixii addoonkay weydiistuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aayaddii koobaad, alraxmaan alraxiim maaliki yawmi iddiin, saddexdaas aayad lilaahi caza wajal, ilaaha leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, baynii wa bayna cabdi wa iyaaka nacbudu ale wa iyaaka nastaciin addoonkaale. Ihdina siraada almustaqiim ka dambaysana addoonkaale, walicabdii maa sa'al. Markaasaa rabbi yidhi subxaana rasuulkana soo gaarsiiyey faidaa qaala alcabdu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin qaala allahu caza wajalla xamidanii cabdii, addoonkaygii waa i mahdiyey. Waidaa qaala araxmaan araxiim yaquulu lmawlaa caza wajalla asnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaanu hay inaan naxariis badno uu sheegay. Waidaa qaala cabdu maaliki yawmi ddiin yaquulu lmawlaa caza wajalla majadanii cabdii, addoonkaygii waa i sharifay. وإذا قال عبد إياك نعبد وإياك نستعين هذا بيني وبين عبدي. أنا يبحث وإفادة إلى حاله كالمجرين أدون حاله كل هذه وحاولها يا هوش هذه نلت هذا أيكوكو بنتا إياك نعبد وإياك نستعين. عبادة لمو أبوري ما هنو عبادة كتب أدنى متطلبات أبلادها هذه دي بالعانية بابور تهويدي حوشي وأيدين قيدين هذه له هذه إياك نعبد الله غربا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأطيل لغو أبوري كتب. أما واحد أباهني وإياك نستعين إله واحد أباهني أبان كارباك أسبابتنا سمح إله وقوق المينايا تبال لمن هنو وحين لغو درينا إلى سيعدي إن كافي عن وحي قمتين دمورتي أحد كافي عن أبوكم الرزق كي وعد لهم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وفي السماء رزقكم وما توعدون.
In Allaha huwa arazaaq dulquwati almatiin. Hawshii ilaah uu ku beeqmay eed ballan qaaysa ilaah ku aamini weyday inaad daba oradid cawiya maalin si adiga lagaa dayacdid aqbaalnimo wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Hawl oo dhan intay ku dhan tahay waa marad cibaado ku jirtid iyo mar waxaad u baahnayd oo adduun aad rabbigaa weydiisanaysid. Haadaa baynii wa bayna cabdi kadaka looma baahno adaan cibaadii haynin iyaaka nacbudu maxaad ilaah oo dembi u geli kulaa rabaasi. Ihdina siraada almustaqiimana waa siraadkii mustaqiimkaa la qaadi lahaa. Ilaah baa yaqaan qalbigana ay hidaayada degto bayna isbacayni min asaabici araxmaan inaad ilaah weydiisatid oo tiraa wadada suuban alla igu wadada suuban ugub ma aha wada suuban oo maanta la bilaaba la qardayna ma ahe. Aadamaa qaaday, Nuuxaa qaaday, weligeedaa lasoo qaadi jiray. Waa siraata aladiina ancamta calayhim dadkaad bilhidaayati waalnubuwati warisaala aada ugu nicmaysay wadaday qaadeen alla iqaasii wey. Kolka dadkaas ilaah u nicmeeye waa kuwa fii suurati nisaa: waman yutic illaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas in la higsado wa wadadoodii la qaado wa adigiina waa lagu tilmaamay, iyagiina waa la ammaanay. Waxaad ka jiri hayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin yahuud iyo nasaar oo nasaarna ay iyagoo khayr jecel luntay maca aljahli, yahuudna iyagoo diinta garanaya ay dardareen. Allow kuwaas waxa noogu darin xaqa iyagoo garana dardaray waa yahuud ama iyagoo la niyo fiican intaba. Marka la koobaakaa macnihii faatixada carabka haddaanu marino. Abda-u haadihi suura waxaan suuraddan ku bilaabaa bismillah, ilaah weyne waaxidkaa magaciisa magacaa qiimiga badan qabsashadiisa iyo barakaysigiisa aan suuradda ku bilaaba. Arraxmaan allihii naxariis guud oonka wada gaarta naxariista. Alraxiim naxariis gaaruu leeyahay oo wa kaana bilmu'miniina raxiiman aa soo aroortay intii adduunka ku rumaysay ee ku raacday malaa'ig leh, basar leh, mu'min iljinni walinsi naxariis gaar ugu naxariiso oo taxaggaas jirta ah. Labadaa naxariis Allah magaciisa Allah yahay tafsiinaan cuskaday ayaan suuradda ku bilaabay. Alxamdu ammaan iyo mahad kulligeed lilah rabbiga xaq lagu caabudo aa iskale allihii rabbialcaalamiin. Caalam waa maa siwallah ilaa wixii ka soo haray aa caalam la yidhaah. Kalimatu rabbina saddex macnay kutusinaysaa bimacna khaaliq waalmaalik waalmudabbir. Kolka wixii isaga Allah ka soo haray yaa abuuray? Isaga keliya ka abuuray. Hal min khaaliqin hayrullah? Allahu khaaliqu kulli shay. Kolka isagaa abuuray yaana milkiyo hanto leh isaga keligiisaa leh, cid lale lama arko. Yaana maamula? Isaga dadka ayaa maamula. Kolka Allaha uunka idaylkii abuuray ee maamula eele aa mahad dhammaanteed lahu. Allihii Arraxmaan mar labaad aa lagu noqday naxariis guud oo addoomaha wada gaarta leh oo waxaan hadda la haysto daad iyo biyo caafimaad dabayshaan macaan qoraxda roobka caasi iyo caabid waa ka fara qabsadeen. Alraxiim kii gaar ahaaneydna allihii lahaa allihii maaliki yawmiiddiin. Maliki yawmidiinna qiro labaadi maalinta qiyaamo boqorkeeda ah oo maantana sanqaraan maanta jiro, laakiin maalintaas intuu uunkoo dhan dhameeyo ayaa su-aal liman ilmulku lyawma lilahi alwaaxidi alqahaar. Waxa waaye maalintaa qiyaamo yawma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yawmaidin lilah. Ay naf naf kale wax u hanan karin maalintaas Allaha boqorkaa. Iyaaka adiga keliya laa kayraka axad kale maya aan nacbudu ilaahu caabudaynaa waxaan u caabudaynaa wixii aada noo jidaysay adiga ehel igu caabudaha tiri oo iyaaka adiga aan nastaciin waxaan u baahannahay kaan rabnaa ihdina kanaa u horraysa waxaan u baahannahay allow nagu hanuuni asiraata jid almustaqiima tusan inaan garanno oon raacno oon ku socno nagu hanuuni siraata aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni ancamta allow aada barwaaqaysay calayhim korkooda bilhidaayati aada ugu barwaaqaysay hayri ilmaqduubi kuwa loo carooday kayrkooda calayhim korkooda wala daaliin kuwa baadiyooday oo nasaara kayrkooda. Tafsiir baa nabiga ka sugnaaday maqduubi calayhim yahuud buu ku sheegay, addaaliina nasaar buu ku sheegay. Ihdinaa allow hanuuni asiraata jid almustaqiima toosan siraata aladiina dad jidkood nagu hanuuni ancamta aada barwaaqaysay calayhim korkooda siraada hayri ilmaqduub kuwa loo carooday kayrkood jidkood calayhim korkooda oo yahuuda Allow hanugu hanuunin jid yahuud ee kayrkood oo kii hanuunin nebiyaashii iyo saalixiintii jidkoodii nagu hanuuni, wala daaliin kuwa baadiyoobay kayrkood jidkood nagu hanuuni oo nasaara. Wallahu aclam.